Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Duleedka magaalada Qardho ee dhanka koonfureed ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Qardho soo gaaray. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka, kan degmada Qardho, nabadoono, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa duleedka magaalada uga hortagay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Goobta soo dhaweynta markuu soo gaaray madaxweynaha, waxa uu salaan la maray mas-uuliyiinta iyo shacabka kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa u taagnaa. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne Cabdiweli ayaa la gaarsiiyey madaxtooyada Qardho, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen. Ugu horeyn duqa degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka oo hadalka qaatay waxa ay ka warameen xaaladda magaalada iyo tan gobolka.
Waxaa farxad noo ah galabta in magaalada Qardho uu safar noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Cali Gaas. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalada Qardho amnigeeda waxa weeye waa meel fiican buu marayaa. Runtii waxaa la odhan karaa xilliga aynu ku jirno amniga Qardho aad iyo aad ayuu fiican yahay. Xoogaa waxa weeye sanadkan roobabka ayaa ku yar oo xilli waxaa lagu jiraa dayrta ahaa, roobabkana yaraadeen. Waxaa la is odhan karaa 30% wax ka yar ayaa roobab ka da'een. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, mudan madaxweyne, inaad noogu timaantay halkan. Runtii adigoo safarkaagu yahay in mashaariicdii laga fuliyey magaalada Qardho aad insha Allahu tacaala berrin aad noo daafurtid, iyadoo waxqabadkaaga ugu waaweynaa inta badan la odhan karo Qardho ayaa wax badan ka qabatay.
Mudane madaxweyne, galabta farxad weyn bay noo tahay inaad noogu timaado magaalada Qardho, magaala madaxa gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar haddaan guud ahaan kaa warrano, nabadka iyo amnigiisu maanta aad iyo aad buu u fiican yahay. Shil laba reer baadiya oo isku dilay meesha la Bayla dusheeda oo reer baadiya ah oo hadda taliyihii qaybta ku maqan yahay maahine, wax kaloo dhibaato ay kama dhicin, waana lagu nabdoon yahay. Sida maayarku sheegay, gobolka waxaa ka jira jiilaal abaar ah oo naqiyo dayrta uu yar yahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ka hadlay socdaalkiisa Qardho oo uu sheegay inuu qayb ka yahay inuu mashaariic dhowr oo dowladiisu ay ka hirgelisay Qardho uu xarigga ka jari doono.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf weyn noo ah inaan maanta booqasho laba beriya ku imaado magaalada Qardho, magaalada madaxda gobolka Karkaar, oona imid inaan sida guddoomiyaha degmada iyo gobolkuba sheegay ka daafuro mashaariicdii u dambeysay gobolka laga fuliyo oo isbitaalka ugu weyn yahay, iyo inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo degmadaba, inaanu fadhiyo kala duwan la yeelano ururada bulshada ee gobolka si aan wax uga ogaano dabcan horumarka iyo baahida gobolka iyo degmaduba ay qabaan. Ujeeddadaydu intaasu weeye. Insha Allahu dadka reer Qardhoodna sal muggi waan isku wareysan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.